Gudoomiyaha shirkadda wadaniga ah ee Hema Books ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu ka qayb galay laba xafladood oo ka qabsoomay degmada Boon ee gobolka Salal. Labadaasi xafladood oo kala ahaa mid ay soo agaasintay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal oo ay kaadharka macalinimo ku guddoonsiinayeen macalimiinta ka howlgala madaarista iyo malcaamadaha Qur'aanka Kariimka lagu barto ee ku yaala degmadaasi Boon, halka ay xafladda kalena ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 24 arday oo muddo wax ka baranayay markaska taxfiidka Qur'aanka Kariimka ee Imaam Shaatibi. Xafladaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, waalidiin, waxgarad, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Hema Books ee magaalada Boorama, Maxamed Cumar Cali, waxaana uu ku booriyey waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee degmadaasi Boon in ay qaataan buugaagta kala duwan ee madaarista iyo kuwa iskuuladaba. Sidoo kale waxa uu ku nuxnuuxsaday sida wada shaqaynta wanaagsan ay u leeyihiin dugsiyada ku yaala degmada Boon iyo shirkadda Hema Books, waxaana uu xusay in manhajka madaarista oo sanadkan la diyaariyey islamarkaana hadda ay ku diyaar yihiin xarumaha dhammaan Hema Books, iyada oo looga faa'iideeyey deegaanada fogfog ee ay ka jiraan malcaamadaha iyo madaarista Qur'aanka Kariimka lagu barto. Ugu dambeyn, guddoomiyaha shirkadda Hema Books waxa uu halkaasi jawaa'is ku guddoonsiiyey qaar ka mida ardayda, waxaana uu sidoo kale ku hambaliyeeyey ardayda baratay barashada Qur'aanka Kariimka ee muddada wax ka soo baranayay markaska Imaam Shaatibi ee degmada Boon ee gobolka Salal.
Marka waxbarashadu waxay u baahan tahay waxay ku dhaqaaqdo oo ku shaqayso, sidii guddoomiyaha degmaduba uu sheegaya. Runtii waxaanu haynaa manhajkii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ugu tala gashay maraakista iyo madaarista waddanka oo dhan, oo macnaha awal may jiri jirin in wax isku mida ay madaarista iyo maraakistu qaataan. Hadda waa la mideeyey. Ardaygii madrasad ka baxay, madrasad heblaayo kala tega, wixii uu qaadanayaba halkii looga bilaabaya, halkii awal ay ka ahayd inuu waalidku haddana dib ilmihii loogu soo bilaabo oo waxa weeyaan kow kow haddana la yidhahdo waa laga soo bilaabaya. Ilmihii maanta wuxuu haystaa sagaal kitaab oo kala duduwan oo loogu talagalay inay raacaan, macallimiintuna ay ka dhigaan. Sagaalkaa kutub waxaa ka mid a tafsiirkii oo laba jusa, kitaabu lawal iyo kitaabu thaaniya. Waxaa ka mid a tajwiidkii oo koowaad iyo labaadba leh. Waxaa ka mid a tarbiyadii oo caqiidadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo axaadiistii ku jiraan oo koowaad iyo labaad iyo saddexaadba leh. Waxaa ku jira tibyaankii ama qaybtii qiraa'adii oo loogu talagalay qaybta yar ee farbarashada in iyaguna ka faa'iidaystaan. Buug walba qiimihiisu waa $1.50. Waxaan malaynayaa koobigii uu ka jaban yahay. Marka buuggii oo qiimo leh oo qurux badan oo kalarkii leh oo wanaagsan ayay Hema Books diyaarisay sanadkan. Madaarista gobolkana waanu ku bilownay, khaasatan kuwa Boorama, intoodii badnaydna way qaateen. Waxa kale oo iyana aanu ka shaqeynaa dhinaca manaahijta iskuuliska ama iskuulaadka, oo runtii sida uu guddoomiyaha degmadu sheegay marka horena maamulihii dugsigu ahaa kheyralaasi aad loogala shaqeeyey sidii looga hirgelin lahaa degmada Boon. Waana naga mahad celinaynaa runtii inay ardayduna inta badan iminka haystaan buugaagtii manhajka ee wasaaradda waxbarashadu lahayd, iskuulkana loo dhigo, ardayduna runtii ay tahay inay wada qaataan. Ardaygu haddaanu tagas buug haysanin ama buug uu wax ka dhigta haysanin, waxaa laga yaaba waxa kooban ee macallinku u qorqorayo inaanu isla dhaafin. Marka waxaanu cid kasta oo danaynaysa inay wax barato ku dhiirigelinaynaa inay buugaagtaasi runtii qaataan allahu. Waxaa kaloo haynaa kutub Alcarabiya Bayna Yadayk la yidhaahdo, oo runtii innagu aynu heshiis la gallay qoladii mu'asasada iska lahayd Alcarabiya Bayna Yadayk, iyagoo kitaab alawal iyo kitaab athaani iyo kitaab athaalis iyo raabic bare magaalada ma yaalaan, saddexaad iyo afraad Heemun baa haysa oo diyaarisay. Cajaladihii bay xataa leeyihiin. Waxaa dheer kitaabkii macallinka ahaa oo isaguna runtii diyaar inoo ah. Waxaa kaloo dheer kitaabkii mucjimka ahaa oo dictionarygii. Culimmadu runtii way garanayaan, ragga ay wax u dhigayna runtii way fahmayaan in marka aynu Qur-aanka iyo baranno waxaynu u baahannahay inuu ilmuhu halkii ka sii socdo. Qur-aanku waa beyskii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee ilmuhu u baahnaa. Sidii uu maamulihii halkan ka hadlay sheegayna, wuxuu marka Qur-aanka qofku uu barto uunbuu waxbarashada kalena runtii sii wadi karayaa. Marka kutubtaasina waa inoo diyaar, ciddii ka faa'iidaysanaysana insha Allahu diyaar baanu lanahay. Reer Boon iyo waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba waxay leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo.
Allah idiin aqbalo Qur-aanka kariimkaad barateen oo ah wixii ugu qiimaha badnaa.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan iyo doorka ay ugu jirto shirkadda Hema Books bulshada ku dhaqan degmada Boon iyo guud ahaan Somaliland, mas-uuliyiin, waalidiin, culimaaudiin iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadahani. Maayarka degmada Boon iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkadda Hema Books.
Waxaa kaloo iga xasuusina oo iyadna jirta, hadday madaariis tahay iyo hadday iskuulaad tahay, waxaa jooga maamulkii madbacadda ee manaahiijta, Maxamed Cumar baa jooga ee Heemo. Marka waxaan uga faa'idaysanaynaa xafladdani maamulayaasha dugsiyada iyo kuwa madaariistaba in buugtii manhajyada, hadday tahay madaariis iyo hadday tahay manhajka iskuulaadkaba, ay u diyaargaloobaan oo ay ubadkooga faraan, lagana soo iibsado si ay waxbarashadii u noqoto mid hana qaada.
Talabaad, waxaan aad ugu maadinayaa qoladii manaahijta way la socotaa. Faa'iido weyn bay nii tahay inaad ka faa'iidaysana kelmaddiisu ka dhiiban doonaa. Alxamdulilah rabbi, halkan culamaa joogta.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boon ee gobolka Salal.